Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 1da bisha Disembar sanadka 2023, waa maalin Jimco ah. Daawadaal, barnaamijkeenna qaybtan, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaan bilow ilaa iyo dhammaad aynu ku faahfaahin doonnaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee dib uga bilowday maanta dhulka Falastiin, gaar ahaan dhanka marinka Gaza, Israa'iil oo duqeymo culus fulinaysa, Falastiiniyiin badan oo maanta keliya la laayay. Waxaan idiin haynaa iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna weeraro aan horey loo arag ku qaaday ciidamada Israa'iil, taangiyada iyo baabuurta gaashaaman ee la burburiyey, isbitaalada Israa'iil ay bartilmaameysanayso, iyo xogo kale oo muhiima kuna saabsan wararkii ugu dambeeyey waxaa hadda soconaya. Mar kale daawadaal soo dhawaada. Daawada, fadlan intaynu barnaamijka u gudagelin, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka sheergare oo laagare si dad badan u gaara. Mahadsanid. Aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Tan xigta daawade, barnaamijka intaynu bilaabin aynu ku dadaalno inaanu mar walba gudanno waajibaadka Allena saaray. Haddii xilliga salaada laguu taagan yahayna, fadlan iska jooji muuqaalka ee salaada tuko, waa xusuusin intaas. Hana iloobin mar walba afka inaad ku hayso tasbiixda, dikriga Alle iyo saliga nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Intaasna waa dardaaran kooban. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Maalintii 56aad dagaalka Gaza, Israa'iil waxa ay dib u bilowday howlgalkeeda militari ee marinka Gaza kadib markii ay dhammaatay xabad joojin muddo toddobaad socotay, iyadoo oo aan wax war ah laga haynin muddo kordhinta kale ama muddo kordhin kale inay timaado. Waxaana diyaaradaha dagaalka ay duqeymo ka bilaabeen qaybo kala duwan oo ka tirsan Gaza, taasoo keentay tiro dhimasho iyo dhaawac soo gaartay shacab Falastiiniyiin, haween iyo carruur badan. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo iska hor imaadyo ay ka dhaceen in ka badan hal dhinac magaalada Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza oo la go'doomiyey, iyadoo maalmihii ugu dambeysay la isweydaarsaday maxaabiis la kala haystay. Haddaba waxaan rabnaa inaan hadda si toos idinkugu tabinno waxa soconaya iyo sida ay wax u jiraan, maadaama saakay ilaa gelinkii hore maanta duqeymaha ay socdeen. Wararkii ugu dambeeyey bal aynu eegno. Dhaqdhaqaaqa jihaadka Islaamiga waxa uu sheegay in iska caabintu ay jawaab ka bixisay dadaaladii la sameeyey maalmihii lasoo dhaafay, ayna muujisay sida ay uga go'an tahay, balse Israa'iil ma aysan joojin ku-xadgudubka xabad joojinta. Bayaan kooxdu ay soo saartay waxay ku sheegeen mas'uuliyadda wixii dhacay ee Israa'iil ay samaysay, maadaama Israa'iil iyadoo heshiiska xabad joojinta ah lagu jiro ay sidoo kale dad shacaba dhibaato u geysanaysay. Waxaana bayaanka sidoo kale lagu tilmaamay in wax walboo hadda soconaya mas'uuliyadda ay leedahay Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan dib u noqon doonin, inaysan isdhiibi doonin, ayna dagaalami doonaan oo naftooda ay hurayaan. Geesta kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa hadda waxa ay xaqiijisay in kooxaha caafimaadka ay la tacaalayaan tiro badan oo dhaawac ah tan iyo markii ay soo cusboonaadeen duqeynta Gaza subaxnimadii maanta. Wasaaradda waxay ku micnaysay tani in dadka dhaawaca ahi ay jiifaan qeybaha gargaarka degdega ah, hortoodana qaarkood ay yacni qeybahaasi hortoodana dad badan ay yaalaan sida xaaladdu ay tahay ama isbitaalada ay weli ciriiri u yihiin. Waxaana sidoo kale jirta in dadaal lagu bixinayo dadka waxyeelada ay soo gaartay. Israa'iil duqeymo culus ayay wadaa. Wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in 7 Falastiiniyiin ay hadda ku dhinteen duqeymo Israa'iil ku garaacday guri ku yaalla bariga magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, halka afar kalena ay ku dhinteen duqeyn loo geystay guri ku yaalla xerada Yaabna ee bartamaha Rafax. Tani waxay ka dhigaysaa tirada dadka dhintay ee marinka Gaza 65 qof tan iyo markii ay dhammaatay xabad joojinta bini'aadanimo iyo dib u soo celinta weerarada gardarada Israa'iil maanta Jimco ah. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha Volker Turk waxa uu u arkaa arrimo musiibo ah dib u soo celinta colaadaha Gaza. Bayaan uu soo saaray wuxuu ku booriyey dhammaan dhinacyada iyo wadamada saameynta leh in ay laba jibaaraan dadaalka isla markiiba si loo xaqiijiyo xabad joojin sabab bini'aadanimo darteed iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha aawadeed. Geesta kale, afhayeenka xukuumadda Israa'iil Eylon Levy oo shir jireed isna goordhow qabta waxa uu leeyahay: waxaan awoodnay inaan sii deyno 110 la haystay oo ay ku jiraan 86 Israa'iiliyiin ah. Gaza waxaa lagu haystaa in ka badan 130 qof oo ay ku jiraan laba caruura, rag iyo in ka badan 20 dumara. Waxaa naga go'an, ayuu yidhi, hadafka dagaalka oo ah sii deynta lahaystayaasha iyo baabi'inta Xamaas. Xamaas waxay ku xadgudubtay, ayuu yidhi, xuquuqda lahaystayaasha Israa'iil iyaga oo u maraya jirdil iyo sidoo kale xadgudubyo jireed, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu leeyahay waxaan dalbanaynaa in Xamaas ay ogolaato una ogolaato Laanqeyrta Cas inay soo booqato lahaystayaasha. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa taageeray, ayuu yidhi, xaqa Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo. Yacni wuxuu daba socdaa hadalkii xalay ee Antony Blinken uu jeediyey ee ku saabsanaa In Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo, Xamaasna laga adkaado, taasoo la oran karaba sababtu xagga u jooga waxay ahayd in mar kale dagaalku dib u bilowdo, waxayna muujinaysaa taageerada Maraykanka oo sida weyn u siinayo Israa'iil. Afhayeenka hadalkiisu sii wata wuxuu leeyahay: waxaan isku dayaynaa inaan siino hagitaan dadka Gaza ku sugan si ay u gaaraan meelaha nabdoon. Waxaan wadnaa, ayuu yidhi, dadaalo lagu dhimayo khasaaraha dadka rayidka ah. Waxaan aqoonsannay goobaha laga daadguraynayo Gaza. Waxaan sameynay qariirad meelo nabdoona. Waxaan ku boorinaynaa muwaadiniinta Gaza inay halkaasi tagaan. Bal u fiirso, Israa'iil waxay tiri markii hore hala aado dhanka Rafax. Rafax lafteedu duqeymo ayaa ka dhacay, oo hataa hadda idin sheegayaba qeybaha hore barnaamijka aad ku daawateen in Rafax lafteedu la duqeeyey, guryo dad rayida ay deganaayeen. Yani xaggee aadayaan dadka? Koonfurtii ma aadi karaan, waqooyigii waaba xaalkeed waad la socotaan, dhankii Rafax waa sidaasi. Yacni dadkoo dhan in la laayo ayaa markan la qorsheynaya. Israiil waxay qorsheynaysaa in ka badan 2 milyan oo qof inay duqeyn ku disho. Geesta kalena, Khaliil Alhaya oo xubinka ah xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa Aljaziira isna sidan u sheegay. Wuxuu leeyahay: ilaa saaka ayaan la xiriirnay dhexdhexaadiyaasha oo uu kala jeeda Qatar iyo Masar, balse hadalhaynta ku saabsan waan waan weli sidii loogu talagalay uma socoto. Hadafka koowaad ee gumaystaha Gaza waa in ay laayaan shacabka, la burburiyo Gaza, lana barakiciyo dadka reer Falastiin. Hadafka wejiga xiga ee gumaystaha waa inay qayb ka mida dadka Falastiiniyiinta loo riixo dhanka Masar. Waxaan cadowga uu soo gaaray kumanaan dhismo oo ay burburiyeen, shacab badan oo ay dileen, kuwa ay dhaawaceen. Laakiin si taasi la mida innaguna iyaga waxaan gaarsiinay khasaaro xooggan. Waxaan ka gubnay boqolaal baabuur oo nooca dagaalka ah, waxaana weli aan nahay kuwo adkaysi badan oo iska caabinaya, ayuu yidhi. Geesta kale waxa uu leeyahay gumaystaha Israa'iil ayaa duulaan gardarada ah ee maanta uu ka bilaabay magaalada Rafax ee koonfurta Gaza ilaa Beyt Xanuun oo dhanka waqooyi ka xigta magaaladan, uljeedku uu yahay in aysan cidna badbaadin, oo yacnii in aysan qof shacab xitaa aan la badbaadin. Dhinaca kale, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in 15 Falastiiniin ah ay ku dhinteen duqeymo ay Israa'iil ku qaaday guryo ku yaalla xaafadda lagu magacaabo Sujaaciya ee bariga Gaza, taasi oo tirada dadka dhintay ee marinka Gaza kor usii qaadaysa, maadaama saacadba saacadda ka dambeysa lasoo sheegayo dad shacaba oo ku dhintay duqeymaha. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in uu aad uga xun yahay in dib loo bilaabo howlgallada militari ee marinka Gaza. Intii lagu guda jiray qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay X, hore loo oran jiray Twitter, Guterres waxa uu muujiyey rajada uu ka qabo in uu ku soo laabto miiska wadahadalka dhinacyadan oo xabad joojin bini'aadanimo mar kale la sameeyo. Waxa uu yidhi: soo noqoshada colaadaha waxay keliya muujinaysaa sida ay muhiimka u tahay in la gaaro xabad joojin bini'aadanimo oo dhaba. Waan ka xumahay waxa hadda socda. Geesta kale, wakiilka guud ee hay-adda gargaarka iyo shaqada Qaramada Midoobay Philippe Lazzarini ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara weerar kasta oo Israa'iil ay ku qaado koonfurta Gaza. Isagoo waraysi siiyey wargeyska The Guardian, waxa uu yidhi in weerarkan uu 1 milyan oo qaxooti ah ku riixi karo dhanka xadka Masar. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta UNICEF-na waxa ay cambaareysay kuwa go'doonsan iyo weliba in dib loo bilaabay dilka carruurta. Dagaalka Gaza waxa ay ku sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in la joojiyo xabadda oo fulin xabad joojin deg dega la sameeyo, waxayna rumaysan yihiin in guuldarro kasta oo sidaasi la sameeyo ay dhab ahaantii ogolaato dilka carruurta iyo weliba duqeynta kale ee Gaza ka soconaysa. Ilawareedya Israa'iilana waxa ay sheegeen in afar askari ay ku dhaawacmeen dagaallo ka dhacay waqooyiga marinka Gaza, waxaana diyaarad helikobter ah oo militari ah lagu qaaday dadkaas askartaasi dhaawacantay oo la geeyey isbitaalka Soroka ee magaalada Beersheba. Dhankeeda, guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas, ayaa ku dhawaaqay in la duqeeyey isu imaatinada ciidamada Israa'iil ee waqooyi galbeed ee magaalada Gaza oo ay ku burburiyeen habab gantaale ah iyo madaafiic. Geesta kalena, guutada Alqasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas, ayaa ku dhawaaqay duqeymaha Ashkelon, Sderot iyo Beersheba oo ay ku duqeeyeen gantaalo nooca lahaga ah, waxayna xaqiijiyeen in duqeyntan ay jawaab u tahay beegsiga dadka rayidka ee marinka Gaza. Raadiyaha ciidamada Israa'iilna waxa uu sheegay in qof ku nool magaalada Sderot uu soo gaaray dhaawac fudud Kana dhashay gantaal kusoo dhacay halkaasi oo ka yimid kooxaha Falastiiniyiinta, halka wariye ka tirsan Aljaziirana uu xaqiijiyey in baabuur uu dab qabsaday mid ka mid a magaalooyinka ku teedsan Marinka Gaza kadib weerar gantaale ah oo ay iska caabinta rideen. Sidoo kale daawadayaal, waxaa lasoo bandhigayaa muuqaalo argagax badan oo ah shacab Falastiiniyiin ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo yacni caruur iyo haween u badan, qaarkood dhintay, kuwo kaloo dhaawacyo ah loola cararay isbitaalada si xaaladooda loo dabiibo oo wax looga qabto. Israa'iil dib ay usoo celisay gumaysigeeda iyadoo Maraykanka kaashanaysa. Wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu ku baaqay in ay xoog ku burburiyaan Gaza oo ay burburinayaan Xamaas. Tani waxa ay dhacday saacado kadib markii dib loo bilaabay ama Israa'iil ay dib u bilowday gardarada ay ku hayso Gaza kadib markii ay dhammaatay xabad joojintii bini'aadanimo. Ben-Gvir waxa uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Twitterka, laakiin hadda lagu magacaabo X, in soo noqoshada Israa'iil ee Marinka Gaza ay muujinayso inaysan jiri doonin wax heshiis ama tanaasul ah oo ay ka go-an tahay in cagta la mariyo Xamaas, waa sida uu hadalka u dhigaye. Guutooyinka Alqudus, garabka militariga xarakada Jihaad Islaamina, waxay ku dhawaaqeen in la duqeeyey isu imaatin ay isugu yimaadeen askar iyo gaadiid ciidanka Israa'iil ka tirsan oo ku sugnaa aagaga Nazarim oo tiro madaafiica lagu garaacay. Wariyaha Aljaziira ayaa tilmaamay in dhawaqa sayriga laga maqlay meelo badan oo ku teedsan Marinka Gaza, wuxuuna sharaxay in ciidamada gumaystaha ay qabteen saddex gantaal oo cirka dhanka Sedroda. Haddaba daawad, wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo, insha Allah. Maanta barnaamijyadeenna waa ay ka tira badnaan doonaan sidii hore, maadaama hal ama laba barnaamij aan maalintii idiin soo gudbin jiray. Hase ahaatee, maadaama xaaladdu ay isbedeshay oo dib ay u bilowdeen dagaalada iyo duqeymaha, wax walba kusoo kordha sidan ayaan tabin toosa idinkugu sameyn doonaa, insha Allah. Daawade, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaan u duceyno walaalaheen Falastiin inuu Ilaahay ka dulqaado culeyska iyo dhibaatada haysta, sidoo kalena gumaystaha Ilaahay jab xoogan uu ku rido. Aragtidaada ha iloobin inaad qaybta hoose commentiga aad ku reebto. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat.